Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa maalinimo Arbaco ah, 6da bisha May 2026 oo ku beegan 19ka bisha Dulqacda sannadda 1447 taariikhda Hijriya. Ku soo dhowaada barnaamijka wararka maanta. Qodobadaan idinkuga hayna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa goordhoweyd ku dhawaaqay in haddii Iiraan aysan aqbalinin hindiso uu soo bandhigay ee heshiis lagu gaari karo, ay bilaabi doonaan duqaymo si ka xoogan sidii hore.
Hadalka ka soo yeeray Trump ayaa ku soo aadaya iyadoo la shaaciyey in Maraykanka Iiraan uu u gudbiyey hindiso qabyo ah oo ka kooban 14 qodob oo colaadda lagu soo afmeeri karo.
Iiraan oo dhankeeda shaacisay in ay ka qiimaynayso qodobada Maraykanku uu soo bandhigay.
Weerar xagga cirka ah oo dhimasho iyo dhaawac sababay oo Israa'iil ay ka geysatay Lubnaan.
Imaaraadka Carabta oo ka jawaabay eedeymo uga yimid Suudaan oo ku aadan in uu kala qayb qaatay Itoobiya weeraro duqaymo ah oo lagu qaaday garoonka diyaaradaha magaalada Khartuum.
Iyo ciidamada Jabaan oo riday gantaal nuuca lidka maraakiibta ah intii lagu jiray dhoolatus wadajir ay ula sameeyeen ciidamada Maraykanka, Australia iyo sidoo kale Filibiin. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xidhiiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay barahina bulshada ama aadan horey ugu xidhneen, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waliid Xaaji Cabdi oo barnaamijka ila tabinaya ayaa inoogu bilaabaya wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe iyo Maraykanka. Waliid.
Mahadsanid, Maxamed. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladahan. Iyadoo xiisaddu ay cirka weli ku shareeran tahay ayaa dhinaca kale waxaa soo baxaya yididilo ku aadan in heshiis la gaari karo, taasi oo salka ku haysa hindisayaal ka soo baxaya dhanka Maraykanka. War ka soo yeeray Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay in lagu dhow yahay in la gaaro heshiis ku aadan colaadda Iiraan kala dhaxaysa Maraykanka, iyadoo soo baxay nuqol qabyo ah oo ku aadan heshiis qodobadiisu ay dhigayaan sidii dagaalka lagu soo afjari lahaa laguna gaari lahaa wadiiqo nabadeed. Shabakadda wararka Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa baahisay macluumaad ay ku sheegayso in ay ka soo xigatay sarkaal ka tirsan maamulka Trump iyo ilo kale oo xogogaal ah, waxaana tani ay dhigaysaa in qarka loo saaran yahay heshiis lagana sugayo Iiraan jawaab muddo 48 saac gudahooda.
Warbixintu waxa ay tilmaantay in labada dhinacba aysan weli wax heshiis rasmi ah gaarinin, balse tani ay tahay heerkii ugu dhowaa ee dhinacyadu ay gaaraan tan iyo markii dagaalku uu bilowday. Dhanka kale, wakaalada wararka ee Reuters ayaa soo xigatay ila Bakistani ah, kuwaasi oo ku dhow wadahadallada, waxaana ay xaqiijiyeen in Washington iyo Tehraan ay ku dhow yihiin inay gaaraan is-afgarad.
Qodobada ugu muhiimsan ee heshiiska ee dhanka Maraykanka laga helay waxaa ka mid ah: is-afgaradku waxuu ka kooban yahay 14 qodob, waxaanu ku qoran yahay hal bog. Is-afgaradka waxaa ka wada xaajoonaya ergada Maraykanka ee kala ah Stephen Witkoff iyo Jared Kushner iyo saraakiil Iiraaniya, waxaana wadaxaajoodadu ay u dhacayaan si toosa. Sidoo kale waxaa ka qayb qaadanaya dhexdhexaadiyaal.
Heshiiska waxaa ku jiri doona ballanqaad ah Iiraan in ay ku aqbalayso shuruudaha inay si kumeel gaar ah u joojinayso kobcinta uraniumka. Sida heshiiska uu dhigayo, Maraykanku wuxuu qaadi doonaa cunaqabataynta Iiraan, wuxuuna sii dayn doonaa ama fasixi doonaa lacagaha Iiraan laga xanibay oo lagu qiyaasayo balaayin dollarka Maraykanka ah. Labada dhinac waxay qaadi doonaan xanibaadaha saaran marinka Hormuus. Isafgaradku wuxuu dhigayaa dhammaadka dagaalka gobolka, waxaana la bilaabayaa muddo 30 maalmood ah wadahadallo lagu gelayo heshiis faahfaahsan oo ku saabsan furitaanka marinka Hormuus, xadidaadda barnaamijka nuclearka Iiraan iyo qaadista cunaqabataynta Maraykanka ee saaran Iiraan. Xanibaadaha Iiraan ee maraakiibta iyo godoominta ciidamada badda Maraykanka ee dekedaha Iiraan ayaa si tartiib tartiibah loo qaadi doonaa muddo 30 maalmood ah.
Qodobada kale ee ku xusan qoraalka laga helay dhanka Maraykanka waxaa ka mid ah in ciidamada Maraykanku ay awood u yeelan doonaan in ay dib u soo rogaan go'doominta ama ay dib u bilaabaan howlgallada military haddii wadahadalladu fashilmaan. Qaar badan oo ka mid ah qodobada is-afgaradka waxa ay ku xirnaan doonaan heshiiska kama dambaysta ah, taasi oo ka dhigaysa suurtagalnimada dagaalku inuu dib u qarxo ama xaalad cakiran ay sii socoto. Wadahadalladu waxa ay ka dhici karaan Islaamabad ama Geneva. Is-afgaradku waxa uu ka hadlayaa kobcinta uraniumka Iiraan, waxaana uu dejinayaa qaab wadahadal. Muddada hakinta kobcinta uraniumka Iiraan waxaa weli ka wada xaajoonaya labada dhinac, iyada oo Iiraan ay soo jeedisay 5 sano halka Maraykankuna uu dalbanayo 20 sano. Ilo xogogaal ah ayaa sheegaya in muddada hakadka kobcinta uraniumka ay u badan tahay inay noqoto inta u dhexaysa 12 ilaa iyo 15 sano. Maraykanku waxa uu doonayaa in lagu daro qodob sheegaya in jabin kasta oo Iiraan samayso lana xiriirta kobcinta uraniumka ay horseedi doonto kordhinta muddada hakadka. Iyo Iiraan waxa ay awoodi doontaa in ay uraniumka kobciso heer ka hooseeya 3.67% marka muddadaasi ay dhammaato.
Dhinaca kale, wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Bakistan ayaa war ay soo saartay waxay kaga hadashay arrintan. Wasiirka wasaaraddaasi Maxamed Ishaaq Daar ayaa sheegay in dalkiisa uu ku dadaalayo adkaynta xabad joojinta u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan si dagaalka si rasmi ah loogu soo afjaro. Geestiisa, ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan ka qaadanay door dheelitiran khilaafka Bariga Dhexe sidii lagu xalin lahaa, waxaana rajaynaynaa in dagaalku uu si joogto ah u dhammaado."
War kale oo arrimahan la xiriirana, telefishinka CNBC ayaa soo xigatay afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan oo sheegay in Tehraan ay qiimeynayso soo jeedinta 14-ka qodob ee Washington. Goor sii horreysay oo maanta ah, Iiraan waxay sheegtay in ay aqbali doonto heshiis nabadeed oo keliya haddii uu yahay mid cadaalad ah, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu hakiyey howlgalka uu ugu yeeray mashruuca xorriyadda ee dib loogu furayo marinka Hormuz. Wararka ku saabsan heshiiska suurtagalka ah ee lagu soo afjarayo dagaalka ayaa si weyn hoos ugu dhigay qiimaha shidaalka, iyada oo qiimaha fuusada shidaalka qayrin uu hoos u dhacay $100. Suuqyada saamiyada caalamka ayaa sare u kacay, iyada oo ay jirto rajo laga qabo in dagaalka la soo afjaro, kaasi oo carqaladeeyey sahayda tamarta dunida.
Isla wararkan, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa goordhoweyd sheegay in dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo isbahaysanaya iyo Iiraan uu dhammaan karo, islamarkaasna dib loo furi karo marinka Hormuus haddii Tehraan ay u hoggaansato heshiisyada laysla gartay. Trump oo qoraal ku baahiyey bartiisa bulshada internetka ayaa waxa uu yidhi: "Haddii Iiraan ay aqbasho inay fuliso waxa lagu heshiiyey, inkastoo ay tani ay tahay arrin weli shaki ku jiro, xiisadda iyo colaaddu waa ay dhammaan doonaan, waxaana suurtagal noqon doona in Hormuus la furo loona furo dhammaan dalalka oo ay ku jirta Iiraan." Waxaa sidoo kale digniin adag oo u diray Iiraan, isagoo yidhi: "Haddii aysan ogolaan, duqaymuhu way bilaaban doonaan. Nasiib darro, waxay noqon doonaan kuwo ka xooggan oo ka ballaaran kuwii hore." Hadalka Trump ayaa imaanaya xilli ay socdaan dadaallo dhanka diblomaasiyadda oo lagu doonayo in lagu soo afjaro xiisadda gobolka iyo muranka la xiriira barnaamijka nuclearka ee Iiraan.
Dhanka Iiraan, qaybta badda ee ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC ayaa sheegay in marinka maraakiibta ee Hormus oo hadda yahay mid ammaan ah oo degan.
Kadib markii meesha ay ka baxeen hanjabaadihii, sida hadalka ay u yidhaahdeen kuwa gardarrada wada. War ka soo baxay ciidamada badda IRGC ayaa waxaa lagu sheegay in tallaabooyinka ay Iiraan qaaday ay suurtogeliyeen in si nabdoon looga gudbo maranbiyoodka muhiimka ah ee Hormus. Waxa ay sidoo kale ay u mahad celiyeen milkiilayaasha maraakiibta ku xayiran gacanka, kuwaasi oo la shaqeeyey ciidamada Iiraan, iyaga oo u hoggaansamay xeerarka iyo nidaamyada Iiraan ee la xidhiira maritaanka marinkan istiraatiijiga ee Hormus.
Hagaag, bal haatan aynu eegno wararkii colaadda Xisbullah iyo Lubnaan Israa'iil ay kula jirto. Wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Lubnaan ayaa sheegtay in afar qof ay ku dhinteen duqayn xagga cirka oo Israa'iil ay ka geysatay deegaanka Zlaya ee gobolka galbeedka Bekha ee bariga Lubnaan. Dadka dhintay waxaa ku jiray laba haweenah iyo nin waayeelah, halka shan kale ay ku dhaawacmeen weerarkaasi, waxaana ka mid ah dadka dhaawacmay saddex carruur ah. Geesta kale, wakaaladda wararka qaranka Lubnaan ayaa sheegtay in ciidamada Israa'iil ay duqaymo ka fuliyeen deegaanada Alma al-Shacab, Tayr Xarfaa'i oo ka tirsan degmada Tayre. Wakaaladdu sidoo kale waxay sheegtay in madaafiicda Israa'iil ay ku dhaceen deegaano kala duwan oo ay ka mid yihiin Majdal Zun, Beyt al Zayid iyo duleedka deegaanka Almansuuri ee koonfurta Tayre ee waddankaasi Lubnaan.
Waayahay, bal markaana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si rasmi ah u beenisay eedeymaha uga yimid Suudaan oo sheegay in drones Imaaraadku leeyahay loo adeegsaday weerar lagu qaaday garoonka diyaaradaha Khartuum, kuwaasi oo la sheegay in laga soo qaaday Ethiopia. Dowladda Suudaan ayaa muddo dheer ku eedeynaysay Imaaraadka inuu taageero siiyo ciidamada RSF ee kula dagaalamaya ciidamada dowladda dagaalka sokeeye ee socda 3da sano dalkaasi Suudaan. Afhayeenka ciidamada dowladda Suudaan ayaa sheegay in droniska laga soo diray magaalada Bahirdaar. Weerarkaasina waxaa la sheegay in ay geysteen RSF, iyadoo la tilmaamay inay dhaceen bilihii Maarso ilaa iyo May.
Jabaan ayaa riday gantaal noociisa uu yahay 88 oo loogu talagalay in lagula dagaalamo maraakiibta intii lagu jiray dhoolatus wadajir ciidamada dalkaasi ay ula sameeyeen ciidamada Maraykanka, Australia iyo Filibiin, iyadoo lagu beegsaday markab duuga oo ciidamada badda Filibiin lahaayeen kuna sugnaa biyaha u dhow badda koonfurta Shiinaha ee lagu muransan yahay. Dhoolatuskan rasaasta loo adeegsaday ayaa toos lagu isticmaalay qaybaha kala duwan ee hubka, waxaana la sheegay inuu yahay mid sanadla ah, waxaana lagu magacaabaa Balikatan, oo ah howlgal militari oo muddo dheer ay si wada jir ah u sameynayeen xukuumadaha Manila iyo Washington. Sanadkan waxaa si weyn uga qayb galay dalal xulafo lah labadaasi wadan, taasi oo muujinaysa iskaashi militari oo sii xoogaysanaya iyadoo ay jirto xiisad culus oo ka taagan aaggaasi. Hagaag, balan eegno wararkii ugu dambeeyey ee xaaladahan bariga dhexe. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale waxa uu soo qoray fariin digniin ah oo ku wajahan Iiraan, waxaana uu sheegay in si degdeg ah dagaalka uu ku soo afmeermi karo haddii Iiraan ay aqbasho qodobada lagu heshiiyey. Waxaana mar kale uu ku celiyey in haddii heshiis aan la gaarin xaaladdu ay noqon doonto mid aad ugu adkaan doonta Iiraan. Wakaaladda wararka ee Faris ee laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa iyana waxa ay sheegtay in lasoo bandhigay muuqaalada muujinaya diyaarad drones ah oo habeennimadii xalay lagu soo riday hawada badda Hormuuz. Lama soo sheegin ilaa iyo hadda cidda iska leh diyaaraddaasi. Dhinaca kale, Xisbullah ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay inay beegsatay ilaa iyo 10 goobood oo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay. Warkan oo faahfaahsan barnaamijka wararka caawa ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo.
Waa tahay daawadayaal, gordha waxaan u gudbaynaa falanqayn ku aadan xaaladaha ka soo kordhay xiisadda colaadeed iyo siyaasadeed ee bariga dhexe, balse aynu ku hakano qadar xaysiisa.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Amerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad degan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Waalidiinta carruurtoodu ay dhigtaan markaska waxay sidoo kale si bilaasha uga faa'idaysan karaan casharrada la bixiyo. Faahfaahin dheeriah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheena koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaa baraha bulshada sida Facebook, YouTube, Twitter iyo weliba Telegram, iyo bogga internetkana ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa hagaag, daawadayaal. Mawlid Xaaji Cabdi oo hadda barnaamijka la tibinaya ayaan wax ka weydiin doonaa arrimahan kor kusoo xusnay ee ku aadan hindisaha heshiiska Maraykanka iyo Iiraan ay isweydaarsan karaan. Mawlid, haddii aynu eegno, Maraykanku waxa uu soo gudbiyey hindise, muxuu kaga dhigan yahay Trump? Ma aqbalay shuruudaha Iiraan ee ahaa in la kala saaro furitaanka marinka Hormus iyo arrimaha nucleerka?
Maxamed, marka laga tago hadalladan ka soo yeeraya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee sheegaya in Iiraan uu dib ugu celin doono casrul jaahiligii, inuu ka tirtiri doono adduunka, in uu isticmaali doono awood xooggan oo military, waxaasoo dhan marka laga tago, heshiiskan dhanka Maraykanka hadda laga helay 14-ka qodob ka kooban nuqulkiisa wuxuu u muuqdaa in Trump uu aqbalay mid ka mid ah qodobadii ugu muhiimsanaa ee Iiraan ay ku doodaysay. Iiraaniyiintu dhowrkii maalmood lasoo dhaafay waxay aad ugu adkaysteen in la kala saaro qaabka loo heshiinayo. Waxay marka koowaad ka dhigeen horta arrinta Hormuusa meelaha la saaro, waxayna ku adkaysanayeen go'doominta in laga qaado. Waxay sheegeen ilaa iyo inta dekadahooda go'doominta lagu hayo inaysan sinimo ku aqbali doonin wax heshiis ah oo la gaari karo. Qodobka kaloo muhiimka ay soo bandhigeen wuxuu ahaa in la kala saaro arrinta nuclearka iyo Hormuus. Marka waxaa moodaa hadda Trump inuu aqbalay soo jeedintii iyo shuruuddii Iiraan ee ahayd in marka horeta laga wada hadlo arrimaha Hormuus, Maraykan la furo, Iiraan go'doominta laga qaado, kadibna loo gudbo arrimaha la xiriira nuclearka iyo qaabka loo heshiin karo, cunaqabataynta Iiraan saaran, hantida laga xayiray. Marka waxaad moodaa Trump hadda inuu saaxiga keenay hadalladan hadda uu kasoo daba tuuray heshiiskan iyo cagajuglayntan, intuba waa boor isku qaris sida hadda muuqata. Waxayna u badan tahay in la gaari doono heshiis, waayo Iiraaniinta waxa ay dalbanayeen ayaa meesha yaal. Arrimahan kaloo ku saabsan uraniumka tayintiisa, muddada ay qaadanayso, waxaas oo idil Iiraaniintu diyaar bay u ahaayeen. Waxay taagnaayeen markii hore inay xaq u yeeshaan inay bacrimin karaan uraniumka si nabad ah, 20% ayay ku dheganaayeen. Laakiin dib waxaa loogu laabanayaa heshiiskii JCPOA, heshiiskaasi oo dhex maray waxaa loo yaqiin shan lagu daray hal, oo loola jeedo shanta wadan ee riilga ah ee golaha maanka ee Qaramada Midoobay ku jira, oo kale ah Ruushka, Shiinaha, Maraykanka, Faransiiska iyo Britain, iyo Jarmalka oo lagu daray macdama isagu uusan ka mid ahayn golaha maanka ee Qaramada Midoobay. Marka heshiiskaasi wuxuu ahaa heshiiskii dhex maray lixdaasi wadan iyo Iiraan. Heshiiskaasi marka wuxuu dhigayay Iiraan in ay xaq u leedahay inay tayeyso uraniumkeeda heerka 3.67% oo aan loo adeegsan karin nuclear. Laakiin markii Trump uu ka baxay 2018-kii heshiiskan oo xukuumaddii Barack Obama ay la gaartay Iiraan, Iiraan markaasi waxay noqotay lugta inay furto, waxay gaarsiisay ilaa iyo 60% uraniumkeeda. Marka hadda waxaa laga wada hadlaya waxa weeye inay dib u soo celiso oo ay geyso 3.67%. Uraniumkii la tayeeyey waxaa waa laga wada hadli doonaa. Maraykanku qodobada ka mid ah wuxuu soo jeediyey in lagu soo wareejiyo, laakiin ma ahan qodob shuruud ah rasmi ah. Waxaa dhici karta in loo wareejiyo waddan kale. Hadda ka horba marba waxaa lagu wareejiyey uranium Iiraan ay lahayd Ruushka, oo Ruushka hadda u yaallaa. Waa suurtagal Iiraaniyiintu inay ku adkaystaan inay yidhahdaan waa burburinay uraniumkaas, adinkaaba burburiyey markaad duqaynta ku qaadeen warshadaha iyaga, marka maba hayno inay yidhahdaan baa dhici karta.
Taas laakiin waxay u baahan tahay faahfaahin. Marka waxaad moodaa haddaynu si kooban usoo koobno in shuruudihii Iiraan ay wadatay la aqbalay. Waxaan kale waa laga wada hadli doonaa, laakiin horta marinka Hormuus in la furo weeyaan. Dhibaatadan waxay ka timid, sidaynu dhowr mar sharaxnay, iyadoo heshiis uu socdo ayaa Trump wuxuu go'doomin kusoo rogay dekedaha Iiraan, wuxuuna yidhi ilaa ay miiska hadalka yimaadaan oo ay aqbalaan shuruudaheenna, waxaan saari doonaa cunaqabatayntaas. Ayaguna markaas waxay yidhahdeen si buuxda ayaynu u xiraynaa marinka Hormuus. Arrinta markay qiriya qir bay noqotay. Xalayba wuxuu ku dhawaaqay in la joojiyey howlgalkii ugu magac diray mashruuca xorriyadda, wuxuuna yidhi waxaa iga codsaday markaas Bakistan iyo waddamo kale. Laakiin Iiraaniintu xilligaasi ka hor waxay soo saareen dignin ay leeyihiin markab u soo dhowaan kara marinka Hormuus mu jiro, waana gubaynaa. Qodobkaas markuu ku dhawaaqay oo uu ka laabtay in maraakiibtu ay ka gudbaan marinka Hormuus, ayuu haddana waxaa soo baxaya in uu ogolaaday 14-kan qodob. 14-ka qodob heshiis rasmi oo la gaaray ma ahan, laakiin waa hindise Maraykanku u gudbiyey Iiraan oo uu leeyahay wixii aad soo jeediseen waan aqbalnay, aqbala adinkuna heshiiska, saas heshiiska lagu gaaro. Marka waxaa moodaa tanaasulka Maraykanka dhankiisa hadda inuu ka yimid.
Waa gartay. Marka maxay uga dhigan yihiin qodobada 14-ka ah ee Trump soo bandhigay marka loo eego shuruudihii Iiraan?
Horta inta badan shuruudihii Iiraan way buuxiyeen sida muuqata. Hadda waxaynu maqlaynaa Iiraaniyiinta wasaaradda arrimaha dibadda oo sheegaysa in hindisaha laga baaraandigayo. Ayaga laftigooda dib bay u celin doonaan qodobada qaarkood, waxbay ka bedeli doonaan, gaar ahaan arrinta bacriminta uraniumka in la hakiyo. Iiraaniyiintu way ogolaayeen qudhooda 5 sane, waxay yidhahdeen waxaan joojinaynaa, hakinna ku samaynaynaa inaynu tayayno uraniumka. Maraykanku laakiin 20 sanuu taagnaa. Hadda marka waxaynu arkaynaa inuu leeyahay 12 ilaa 15 sano, laakiin qodob waxaa jira dhigaya haddii Iiraan ay ku xadgudubto in ay sii soconayso ama dib loo dhigi karo muddada xanibaadda. Tusaale ahaan 7 sano, 8 sano haddii Iiraan lagu heshiiyey inay joojiso uraniumka, ayadoo 4 sano maraysa haddii ay kobciso oo ay ka baxda heshiiskii, in markaasi meesha 4 sano ay ka dhimanayd ay ku darsamayso 4 sano oo kale ama 5 sano oo kale ama 2 sano oo kale ama sanad kale ayaa imaan karta. Marka meelahaasoo kale waxaa dhici karta in la iska afgaran karo, laakiin waxa u muuqata heshiiskan in macnaha ugu muhiimsan uu yahay horta marinkan Hormuus ha la furo, Iiraan go'doominta ha laga qaado, kadibna ha la fariisto. Inkastoo hanjabaad Maraykanku uu soo jeedinayo uu leeyahay waxaynu ku xuseynaa qodob ka mid ah 14-ka qodob, haddii Iiraan ay ku xadgudubto heshiiska ama heshiis la gaari waayo, go'doominta iyo dagaalkaynu bilaabaynaa. Laakiin mar walbaba Maraykanka isagoo guul jooga, Israa'iil ay joogto, waxaan lama gaareen. Waxay u muuqataa marka culays badan in Trump uu ku yimid, Iiraaniyiinta ay u joojin waayeen, dagaal wax looga qaadi waayey, go'doomin wax looga qaadi waayey, arrintan ay saamaysay Maraykanka, waddamadii Khaliijka ay dhibaato ku sugan yihiin. Bishii Abriil oo kale 1 liitar oo shidaal ah maysan dhoofin Kuwait, waa bishii Abriil oo dhan. Waxaa ugu dambeysay sidaas inay dhacdo 1990-kii markii Ciraaq ay qabsatay Saddam Xuseen. Marka waad dareemi kartaa Kuwaitna meesha ay ka joogto caalamka dhoofinta shidaalka, bil dhan bayse waxba dhoofin. Imaaraadka waynu arkayna xaaladdu ku sugan yahay, Sacuudigii xaaladdu ku sugan yahay, Qatar oo ah waddanka ugu ballaaran ee dhoofiya gaaska dabiiciga ee loo yaqaano LNG-ga, waynu arkaynaa dhibaatada ku dhacday. Gudaha Maraykanka shidaalkii baa qaaliyoobay. Doorashaa soo socota, doorashada wakhtiga dhexe loo saadaalinayo in xisbiga Jamhuuriga Madaxweyne Trump uu ku guuldaraysan doono. Marka waxaa moodaa waxaan oo dhanba inay ku soo ururayaan shuruudihii Iiraan ee ahaa dagaalka waxaad ku weydid ma ku helaysid miiska wadaxaajoodka, annagana waa inaad aqbashaa shuruudaheenna, annaguna waxaan aqbalaynaa wixii suurtagala. Meel dhex marka in laiskugu imaan doonay u badan tahay, laakiin Trump saaxiga inuu keenay ayaa loo badinayaa.
Waayahay, Trump digniin ayaa uu soo tuuray goor hore, qoraalka uu soo gudbiyey una soo gudbiyey Iiraan ayuu kasoo daba diray. Maxay ka macnaa tahay arrintaas?
Dabcan waa iska cagajuglayn, dadka Maraykanka ayaa lagu qancinayaa. Sidoo kale waxaa dhici karta arrintan inay tahay arrin Israa'iil aysan raalli ka ahayn, laakiin sida muuqata heshiiskan qodobadiisa Israa'iil dan uguma jirto. Marka waxaa laga yaabaa inuu weli Israa'iil ku maaweelinayo arrintan oo kale, waayo Israa'iil waxa u muhiimsan waxa weeyaan Iiraan nuclearkeeda, gantaaladeeda iyo xogaga iska caabinta. Arrintii gantaalada maba lagu xusinba heshiiskan, iska caabintiina laguma xusinba. Dhinaca kale Iiraan baa waxaaba loo fasaxayaa Balaayin dollar. Waxaa kaloo dhici karta heshiiskan inuu noqon karo heshiis Maraykanka iyo Iiraan isku soo dhoweeyaba, oo ay dhici karto in shirkadaha Maraykanka ay ka howlgeli karaanba Iiraan, cunaqabataynta laga qaado, xiriir ganacsi u dhex maro, arrintuna ay noqotaa arrin gobolka oo dhan bedeli karta oo Israa'iil aan lagala tashan. Waayo waan arkaynaa Israa'iil qudheeda maanta ugu dambeysay maxkamad baa ku socotay Benjamin Netanyahu. Waynu arkaynaa marka xaalad inay isbedeli kartaa dhici kartaa oo Trump uu yidhaahdo markan dantaydaan eeganaya iyo danta Maraykanka, danta Israa'iil ma eegayno. Xalay waxaynu sii daynay barnaamij uu ka hadlayey weriye weyn oo Amerikaana, Tucker Carlson, uu leeyahay ereygaasoo isticmaalay, annagoo xiganayna hadalkiisa, "Trump waa addoon la haysta u ah Netanyahu." Ereygaasoo isticmaalay, waana nin ka mid a raggii ka shaqeeyey in xukunka uu qabto Donald Trump, taageerayaal badanna kule gudaha waddanka Maraykanka, oo qaarkoodba dadku ay leeyihiin baad xisbi furatid oo aad tartantid, inkastoo laakiin hawl adag ay tahay. Marka waxaad moodaa culayskaas Trump uu dareemayo inuu doonayo arrintan iyo dhiiqadan inuu lugaha kala baxo, waayo meesha dhiiqa ayuu ku jiraa sida khubarada hadalka ay u dhigayso.
Waa gartay. Ugu dambeyntii Mawlid, heshiiskan ma la gaari karaa oo ma horseedi doonaa in si buuxda dagaalka loo soo afjaro?
Haddii Maraykanka daacada ay ka tahay heshiis in la gaaro, Iiraaniyiinta waxaa suurtagala inay aqbalaan qodobada qaarkood. Laakiin haddii Netanyahu uu la soo galo lugta, ayay khubaradu sheegaysaa, uuna isku dayo inuu qodobada qaarkood ku sameeyo saamayn oo arrimo aan meesha ku jirin Iiraan aysan aqbalayn uu soo geliyo, sida arrinta gantaalada oo kale. Iiraan gantaalada ma ka gorgortamayso. Israa'iil waxay ku hubaysan tahay waa la yaqaanaa, waa diyaaradaha F-35, F-22, F-18, F-16, F-15, droneska faraha badan. Maraykanku wuxuu ku hubaysan yahay waa B-2, B-52, maraakiibtan diyaaradaha xambaara iyo sidoo kale kuwa gantaalada sayriya. Iiraan marka waxay ku hubaysan tahay iyana waxa weeye oo cadowgeeda maanta ay iskaga dhicisay waa gantaaladan Hormashaar iyo Cimaad iyo Fataax iyo Xaji Qaasim. Gantaaladaas marka waxa weeye waa gantaaladeedii nafta ay kaga jirtay. Marka ma aqbali doonto inay wada gorgortan ka gasho. Marka waxay imaan kartaa, Trump waa nin ganacsadaha, wiilashan hadda u diray meesha, wiilkan sodogiisa iyo ninka la yidhaahdo Stephen Witkoff oo kalena waa dad ayaga laftooda maskax ganacsi leh oo laakiin maskax siyaasadeed iyo military aan lahayn. Waxaa dhici karta marka inay meesha u arkaanba in laga faa'iidaysan karo. Iiraan waa waddan hodan ah, haddii ay noqon lahayd macdan, haddii ay noqon lahayd batrool, haddii ay noqon lahayd ganacsi, 90 milyan, waddan aad u weyn, dibudhis u baahan. Trump marka waxaa dhici kartaba waxaas inuu u arka fursad oo yidhaahdaa shirkadaha Maraykan ha ka ganacsadeen, dibudhis ha ku sameeyeen, gobolkan Bariga Dhexena mushkiladda ka jirta ha la xaliyo, arrintan sidaas ha ku dhammaato. Haddii marka niyad wanaaggaas uu yimaado waa dhici karta. Waxaa kaloo imaan karta in arrimahan ay qayb ka yihiin Shiinaha. Waxaynu la soconnaa maanta waxaa ku sugan Beijing wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Caraaqji. Toddobaad kadib waxaa tegi doona Maraykanka, madaxweynahooda wuxuu tegi doonaa Shiinaha, Xi Jinping ayuu la kulmi doonaa maalmo gudahood. Waxaasoo dhan marka laisku geeyo waxaa imaan karta in arrinta xitaa Shiinuhu qayb ka yahay, oo xitaa Iiraan laga yaabo inuu gacanta maroojinayo, uu leeyahay adinka laftigeena wax ka tanaasula. Markay isku yimaadaan Xi Jinping iyo Trumpna hal dhinac loo wada jeesan karo oo xaaladan sidaas lagu xallin karo ayaa imaan karta. Waayo dan uguma jirto cid walba. Shirkadihii Maraykanka wadankan, waddamadan Khaliijka, Bariga Dhexe lacag fara badan baa kaga jirta. Haddii marka dagaalkan uu sii socdo, Iiraanna ay soo libiqsan weyday oo taako markuu Maraykanku qaado laba tilaabo ay qaadayso ama laba taako, waxaa imaan karta markaasi arrintu inay noqoto heshiis in la gaaro. Waxayna ku xiran tahay sida Maraykanku daacad uga noqdo heshiiskan ama ay uga go'an tahay. Wararka qaarkood waxay leeyihiin waxaan dhan waxa dhici karta inay yihiin madadaalo iyo hoosaasin oo dagaalku inuu bilowdo ay suurtagal tahay. Taa qudheeda meesha lagama saari karo.
Waa tahay Mawlid, wixii kasoo kordha arrimahaasna waxaan ugu soo gudbin doonaa daawadayaasheena barnaamijyadeena xiga ee soo socda. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawadayaal barnaamijkii wararka maantay oo halkan ay idinkala socodsiinayeen anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan iyo Mawlid Xaaji Cabdi oo soo saaray barnaamijkan ila tabinayay. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadeena, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horey ugu xirnayn, kusoo biir. Wayna kulan dambe ee nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit.
Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.